Magacaygu waxaa la yidhaha Sheekh Madar Xuseen. Waxaan ka mid ahay odayaasha degan Balij. Waxaa halkan iskugu imaanay maanta baahi isku kaan keentay, waa baahi reer Balij khusayso. Annaga odayaal ahaan ama degmo ahaan reer Balij ayaana arrintan ayada ah ayaa u yeerinay idaacadahan. Baahidan annaga ina haysaa, baahidaan ka hadlayno oo u weyn oo isku kaan keentay waxaa weeyaan network la'aan. 45 sanaan deganahay halkan, ma haysano network. Qofkii Baliji jooga maanta haddaad u baahato ma helaysid telefoonkiisa. Meel kastana biraa ka suran oo biraa laga surayaa. Ma garanayna sababta marka annaga haddaan nahay reer Balijo aanan u helaynin inaan helno network ama communication fiican oo nagu filan aan helno, waxay nooga maqan tahay ma garanayno. Waxaa marka codsiga annaga ugu weyn oo meeshan aan iskugu imaanay haddaan nahay reer Balij, idaacadahan iyo wariyaashan annagaa u yeerinay, noo imaadeen, annagaana qabanqaabaha iyo taladay ku imaadeenna iska leh. Waxaan u baahannahay in nala suro birta networka si aan network full aan u helno, annagoo gurigaana joogno, annagoo telefoonkaana goosha dusha uu saaran yahay aan helno network. Baaqa aan jeedinayo marka waxaa weeye, aan u jeedinaya dadka siyaasiyiinta. Waxaan u diraa dadka siyaasiyiinta laga soo doorto Garissa County. Runtii aniga ma arkihi wax maanta baaqo hadda maanta baahi aan u macnaha aan leenahay waa baahanay noo keena aan maanta uga baahanay. Siyaasiyiinta maanta ku jiraan, siyaasiyiinta maanta ku jiraan, gafanaha laga soo doortay Garissa County, annaga haddaana dadka hadda degmadan jooga Balij qoyska annaga weeyaan, annagu naga dhashay. Laakiin markaan soo dooranaynay sidaan moodaynay way noqon waysay. Maanan helin wixii aan ka filaynay gafanaha Garissa County Cali Bunow Qorane. Waxaa nagu dhacday arrintan arrin ka horreysa oo daad ah oo magaaladan iyadoo dhan habeen ilmaheedii gacmaha lagu aruuriyey oo magaaladan daad baa ka dhacay. Waxaa waantaa guryaha dumeen. Ilaa yowmina haada baaq baana u jeesanay, ilaa yowmina haada ma hayna gafanaha jawaab uu ka soo bixiyay ilaa saacadana taagan. Waxay dadka deegaankan degan Balambala ku tiirsan yihiin 90% beeraha. Beerahooda maanta waa baaba, injil la'aan weeyaan dhammaantoodba. Waxay haystaan mala, beeraha laga soo kala guuray. Waxaan filayna markaan soo dooranayna in beeraha annaga bannaanka ay imaan doonaan abuurka asaga, laakiin arrintii aan filayna way noqon waysay. Kolley waxay la yidhaahdeen mu'minka laba goor god lagama qaniino, waxaan u noqon doonin. Kolley waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta hadda ku jiraan oo hadda saacaddan ayada xilka hayaan, mas-uuliyadda idiin saarneed runtii waad gabteen. Mas-uuliyadda idiin saarneed waa ka soo bixi wayseen. Xuquuqdii lidinku lahaa, muslimiinta idinku lahaayeen, waa idinka waynay. Dadkii waxay ku dhimayaan oon meeshan korka annaga, waxay u dhimayaan xoolihii buunshalaan, xoolihii dhammaan waxay iska helaan xaafadii iska helaan runtii. Laakiin waan waynay wixii aan ka doonaynay siyaasiyiinta maanta ku jiraan. Waxaan leenahay baaqaan u dirayna waxaa weye, waxa xaabsanaysiin iska xaabsade, meeshan ha soo marin, ha noo imaanin, halkiina iska jooga.
Laakiin si ahaan markaan u fiirino, dhibaatada magaalada taalla way fara badan tahay. Waxaa u horeysa network la'aan. Networka waxaan ku qabnaa dhib fara badan. Markaan idhaaho ani hadda gurigayga shan ruux baa mobile haysataa, shan ruux oo mobile haysataa guri walba ka soo bixi. Laakiin waxay tahay hadday dan maanta Gaaris kaala soo deristo ama nin Gaaris dambe inuu kula soo hadlo, ninkii Gaaris kaa jiray inuu kugu soo rafaado, adigina inaad noqoto intaad kacdo inaad buur dhaladeed fuusho oo gacanta aad kor u taagto, sidii bahalka maroodigaa markuu dadka urin rabo urta maaragtay u raadiyaay mogto, sidaasoo kolba kolba inaad buur u fuusho. Waa wax aan maanta waddanka Kenya yaalin yaa yaallaa meesha la yidhaaho Balli. Meesha iskuul waxaa ka dhisan sideed galaas oo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiine eight ilmaha ay ku bogaan. Intaasoo canug baa nooga akhrisato secondary ku jirta. Had isbitaal baa ku yaallaa Cafi House ay leedahay. Waxaa ku taallaa madaaris, masaajid bay leedahay. Laakiin meel isgaarsiinteeda maanta Kenya aan ku xisaabsanayn bay u egtay. Markaan fiirino, in badan baan codsi dirsannay annagoo xisaabayno magaaladii Gaaris ee weyneed, dadkii dowladda ahaa ee deganaa inuu dad un ka mid yahay dadkanaga. Maxaa yeelay dadka markaad kuurahaada ku soo geliso uu soo galay waa dadaad aday dirsato un, haddii inuu dan kuu soo qabto umaad u dirsanaysa. Gacati fara badan baan meeshaa ka aragnaa. Dhibaato waxay nagu gaarta network annaga oon aragnay wixii oo isgaarsiintan ay go'on tahay oo hambalaas la damca in meeshan lagala hadlo.
Qof bilcaanoo umushe ay u dhiig baxday u sigatay. Wax network hadda meeshan maba helaysidba. Sidaa aaweed aan codsi fara badan dirsannay. Haddaan dirsannay oo magaalada Gaaris u dirsannay, codka annagaa dirsannee, wax maanta na soo ajiiba haban naga raagtee. Halkoo ninkoo walaalkaynoo weriye baa jira oo Cusmaan Macalim la dhaho. Ninkaasaa noo imaaday, dhibaatadanadu wax ka fahmay iyo calaacalkanaga. Maanta wuu nala joogaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Chiefkanagina wuu noola imaaday. Waxyaalaha maanta aan ka hadlayno waa waxyaalo dhibaato ahoo na haysto annaga. Networkaa ka mid eh, abaaraha yaallaan baa ka mid eh, beerihii oo daadka hadda ninka igu horreeyey uu sheegayo walaalkay ee suu noo qaaday aan codsi u geysanay raggii aan soo doorannay oo laga meel la'yahay. So haddii aad maanta abaartan intay dhacda nin walba beertiisa uu ku fadhiyo, uu tabcanayo, injimo naloo keeno, abaartan way kaan yaran lahayd. Maxaa yeelay meeshii geedi kama qabtida ilmaha kugu akhrisanayaane. Diin baa taalla, cilmi kaloo daruuri baa yaalla, caafimaad baa ku yaalla. Inteed geedi u qabtaa? Meelaad geedi u qabta ma leh. Marka beerihii waxaan la tabcan wayna daadka hore dhacay, injimihii baa naga tageen. Dhibaatada Ballij maanta wax aan soo koobi karna ma aha. Waxaa mahad weyn iska leh ninkaa noo imaaday maanta, weriyaha ee noo keenay, Cusmaan Macalim. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa, wax baan haabanhayaa baad leedahay, Ilaahay inuu ku siiyo. Maxaa yeelay dhibaatada muslimiinta ninkii garto Ilaahay umuurihiisa wuu xalliyaa. Waxaan ku leenahay annaga maanta waan kuugu mahad celinaynaa, mahad weyn baan Ilaahay xaggiisa u celinaynaa, mahaddaasna adigaa iska leh. Waxaa mahad labaad mudan wiilkanagii meeshan ka dhashee noogu akhristay, assistant chiefka ee maanta noo kiin keenay. Waxaa mahad mudan hadda inta dhibaatada ka hadlahaysa ee islaamka ahee hadal beenna aan ku hadlahaynin. Waxaan sheegahaynaa markan inta aan doorannay ee walaalahayn ahayd, annaga keliya ma aha. Intaan annaga ku jirna district Balabala waaye layac fara badan bay u geysteen. Waxay ka qaban hayaan male. Ballij keli ma dhihi karna kuwimaadka hadda dhibaatada taallo. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahay dowladda intaasoo yay soo sii daaysa maaliyadoo meeshan adduunyada joogtaaba biyo loo waaya hashoo booyadoo biyo waa iyo gabalna idaacaan wax ka dhegaysanayna. Cusmaan Macalimo waa kaa dhegaysanaa idaacada. Dowladda intaasay soo sii daysay, wax laga arkaya male. Wax ka dambana maba sugaynaba had waa siduu ninka sheega, maba sugayno. Maxaa yeelay dhallaankaa lagu seexiyaa intii la dhawaan dhabo aabbiya hooyaa wax soo wadaana seexda dhawaan dhow. Hadda annaga waan soo bognay. Waxaan sheegaynaa waxa hadda yaallo, ninkii wax nagala qabto unba agtanada wax ka imaan.
Magaalada Balji shiidhadooda way iska badan tahay. Shiidhadana Ilaahay goynaayo waaxidka haa bixiyaa. Ilmaha noo akhristeen waqtigaan meeshan aan degannaha dhib baan ku qabnaa meeshan. Caruurtaannada iyo annagoo dhib baan ku qabnaa meeshan. Dhib shiidhadaana u weyna horta kiitaa ku ansa waxaa waaye Safaricom. War isgaarsiin ma qabno. Dhibka annaga wuu iska badan yahay. Bilcaanta annada meesha markii la keeno oo umulaad loo keeno, hataa wax aad ku hadli ma laho. Maanta oo dhan haddaa jiifta, hataa dadka magaalada weyn jiifo joogo, adoo jiifta oo sarta saaran baa shiidhadooda dhan yaa u sheegana dad oo adig gaari ii keen. Dhibkaas ay haysta qof jiran oo sakaraad eh, goormaa geed aafuule ood gacantaa tagtaag adi dhibkaada sakaraada waata sariirtaada saarantee, kii walaal oo adi ku caawin lahaa hataa hawo ma helay. Adoo sidii un lagu kortuurayo lagu korbogaya la arkaa qofka nafta imay ka dhacdo ama dhibkiisa oo sii weynaado. Marka dhanka beeraha way iska dhib badan yihiin. Beer ma qabno. Bere hore biyo furan baa nagu dhaco, daad baa na qaaday beerihii kulli way kala dhamaan. Wax beer oo jirto ma jirto. Injilihii kulli way iska tageen. Neefka xoolo ri oo guri hortii ugu xirnaa meel caws oga soo goosan mal buwanshii iyo walaalka muslimka wuxuu leeyahay wixii wax lagu gaday baa loola. Xoolihii kulli cidday kulli wala fadhan. Sac waxaa arkay iska dhale oo wax afka loo geliyo laleeyahay, cunugiisu ka hor xiran ma dheertii nafac la'aan iskaga hartay. Shiidhada adduunka way iska badan tahay. Midka kale waxaa soo haray dadkii aan soo dooranay. Dadka aan soo dooranay aan ka hadalno waa siduu Museyga sheegayo, lix ruux aan soo dooranay maanta aan dad dooranay. Tangu kabeenki kutoka amaan qof bilaadan inta noo imaaday, fooleena nooga imaaday, hataa council hakuna council hay na ku nasa meel la dhigo ku nasta, wuu hergelaa, iska fadhiyaa. Annaga wax kasta war oo dhan waan ogsoonahay. Habeenkiina magaalo loojin loojin usoo korreeyo yuu jiiftaa. Tangu maalintii uu soo galay iyo maanta hataa waan soo galay Hasanteeni hakuna loogama fadhiyo inuu meeshan uu imaaday. Ma maqasha? Hadda maanta kuura hadday noqoto, ninkii walaal ah oo annaga maanta taangano garabkana qabto oo gargaarna siiyo oo wax noo taro. Wiilasha annaga kulli iskuulka meeshan ka bogeen, Naasir ka akhristeen, hadda iska dhumeen, magaalada Gaarisa ku jiraan. Ku gaar laga doomo, ku bigibigi laga doomo soo qaadato. Nin kasta waxaan sharaftiisa ahayn magaalada ku dhexeeya. Weli unbay haaqama intay qaataan ay u haaqan un bilcaanta qaadka gadaan ay dugasha ay u haaqan. Roob hadduu noo imaado inaan sheegiye nimco kasta aan helnana, ninkii maanta adduunka maanta intaan taagno oo dhibna haysta, dhibkaana wax nagala qaban waayo.
Nin noo imaanaya wax annaga aan oga fadhino inuu gargaar una siiyo ma jirto. Gargaar waan soo bogno, waqtigii dad loo gargaar lahaa oo wax laisku qaban lahaa, oo ninkii dhibaataysan garabka la qaban lahaa, oo ninkii tacaabeysan wax loo gargaar lahaa, oo ninkii ma aragtay dhib ku imaada tacsiya loo aruur lahaa, wixii kulli waan soo dhalnay. Alxamdulilah, cirkaana kor taagan had maanta ninkii rabo inuu dhaho dad baan usoo tacsiyeeye u imaaday afadal. Waxaa noo dhaamaa, waxaa maanta noo imaaday walaalkeena Axmed Cusmaan Axmed noo imaadaa maanta. Dadka boqolkiiba boqolka noo dhama waa wiilka annaga isagana waxaa shiidhada anagu ka warqaba, maxaa yeele wuxuu ku dhashay Saangur, Saangur waat buu ku dhashay, soo saas maaha? Waxaa kaloo soo raaca wiilka annaga Nuux Kusow, wuxuu ka dhashay magaalada Balajo, ka dhashay magaalada Balajona ku akhristay. Shiidhada maanta wadanka ka taagan wax ka sheegi karo ma haddii wax la weydiiyo oo wax kama jiibi karo. Labadaa ninaa jira, labada nin oo ilmaha annaga ahayna wadanka ka akhristeen oo shiidhada maanta taagan oo xoolaha iyaga naftood gashan wax ka daaqayaan oo buunsha la siinaya wax ka ogsoon way imaadeen. Shiidhada maanta aan qabnana iyagun baa og, wayna na weydiiyeen, waxay maanta noo soo booqdeen waxaan baax ka jira. Marka dadkan isaga wuu mahadsan yahay, yuu noo imaanan ayaka dee naga dhergan, innagana waan ka dherganaha. Waad mahadsantihiina, saa ku jooga dheh.
Xoolihii way baaba'een, wax ka jooga ma laha. Wax xoolo aan hayno gacantaana ku jiro waa wax xiran oo wax aan siin hayno. Dadkan mishaar ma qaato, ganacsi meel afurto oo kaa soconan ma jirto meeshan, waa is ognahay. Marka neefka wuu ku xiran, ilmihii way ku xaraysan yihiin, ilmihii iskuul bay rabaan, madarsay rabaan, wax kastaba wuu yaallaa meesha. Mashquul badan baa na haystaa. Markii aaranka uu jiray, riyaha markay caddeys helaan afaraaba laga qaadan jiray dadka qaarkiisa, mise caddeys baa la yidhi, caddeys lama gadani. Hadda caana korka inaa gadda ma ogii, wax meeshan caddeys la dhaho hataa caddeys baaba sheegi, neefkii waa wuu xiran, meel aan ku foofin ma laha. Waxaan kaloo hadda dadka kor aan anaga sii dheernahay, baal daanyeer waxay cudood la dhihi jiraa bilaa nagu dhaqaajiyabo ridii markaas siisiyaa ma dhow dilabo, ma dhow dilo, kumaba gaaraysidbo. Baalkaasoo godob baaba anag na sii hayaa. Dadkii walaalaha annaga korka jireenna oon bay u rafaadsan yihiin. Xaaluf dhulka deerti dow gugi dow waxaa ma dhicinbo, maba jirinbo, wax yar oo suusuud ari baa la hele, sana waa la waayay. Hadda dhowr sanay abaartan marhaysaa, waqti xun baan marhaynaa. Dhulka sidan hadda meeshan aad arkayso waayo dhulka dhan macnaha adduun baan lagu may ka daqa meeshan. Hadda waxaan ii tusaynaa meel qariba shan iyo lix neef oo loo ay fadhiyaan ii tusaynaa, oo ninkii lahaa tabar buu u waayay oo buudan bartankeeda eh. Marka walaalayaalow, dhib baa jira. Walaalahana dowladda sare iyo tan hoose waxaan ka codsanaynaa in lala soo gurmado. Gurmadka Gaarisa County oo dhan baa loo gurman oo gaajo lahayn haysaabo. Wax anaga keli balajar gaajana haysa ma aha, oonka anaga keli nama hayo, ummadoo dhan yuu saameeyey dhibka. Ninkii maalin siyaasi ah iyo ninkii alxamdulilah MCA intuu u yaryahay ilaa sanata, walaalaha annaga aan soo doornay shalay oo leenkaan u galnay, sanataan doornay, lix ruux baan doornay, lix ruux markaan dhex dooranayna lix baan leenka u galnay oo madaxweynaha ku jiro. Dadkaas annaga Ilaahay magantiisaan ku jirnaa, ayaga magantoodaan ku jirnaa. Wixii dhaqaalo mise dibadda ka imaado mise waddanka ka soo baxana ayaga gacanta ku hayaan. Anaga waxba gacantaan ku hayan, dad shacab ayaga u degan baan nahay. Walaalahana waan ka codsanaynaa, abaar xun baa nagu dhufatay, abaartaas inaan nagala soo gaaro, birtaasna nagula saacideeyo oo garab nagula noqdo. Waliba ninka MP iyo walaalka annaga eh wax badan baana meeshan ka qabatay. Walaalow, iskuul baa noo hagaajisay, ribaa iskuulka ku hagaajisay, macallimiinta meelay jiiftaan la'aayeenna gurib wanaagsan baa u dhistay, waa ku mahadsan tahay. Tuurana iskuul baa ka dhistay, biyaa u surtay, mahad baan ilmahana fiisa nooga bixisay, waa mahadsan tahay, mahad baan ku celinayna. Haddana inaad noo imaato waxaan rabnaa bal Balambala aa wax ka beddesho oo aad dhex wareegto, baahida dhibka jiro aad dhex wareegtaan aad u rabnaa.
Waxaan oga baahannahay birta neetoga istaalka naftiisa baaritaan ma qabo. Ilaahay magantiisa ay tahay. Waxaan rabnaa duqeyda waxay ku hadleen amaan la qabnaa. Haa, wax baahidana Ilaahay baa bixin karaa kolley. Madaxda waxaan ugu baaqi walaalaha annaga waaye meeshan annaga iyakaan soo dooranay, wax alla waxa ay hadda ay maarata maanta inoo keeni karaan amaan rabnaa ama inoo keenaan. Beeraha annaga waa eber, beer ma jirto, injilihii way ka tageen, loodii abaar bay u fadhidaa.